Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan oo wacan dhammaanba daawadahayga sharafta leh meel kastoo aad ku sugan tihiin amaba aad naga daawanaysaan wakhtigan xaadirka. Waa barnaamij cusub oo la magac baxay Qaab iyo Qurux. Barnaamijkan oo in badan dariiqa kusoo jiray oo ahayd inuu beri hore uu hawada usoo baxo, laakiin wakhtiga ayaana loo saamixin. Caawa waa habeenkii ugu horreysay uu barnaamijkan Qaab iyo Qurux hawada usoo galo. Dhammaantiin mar labaad waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan oo wacan. Barnaamijkan Qaab iyo Qurux waxay idila socodsiinaysaa anigoo ah Nuure Maxamed. Haddaba daawadayaal, barnaamijkani Qaab iyo Qurux muxuu ka hadlayaa amba muxuu yahay? Qaabkuna waa qaabkii jirka, quruxduna waa quruxdii wejiga. Quruxda wejiga iyo jirkuna marnaba ma kala hadhaan ee mar kasta waa isku lamaan yihiin. Barnaamijkan waan jecelahay insha Allah inaan waxyaalo badan aan ugu soo bandhigo gabadha Soomaaliyeed, inanta Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waan jecelahay insha Allah inta barnaamijkan uu socdo inaan waxyaalo badan aanu kala faa'iidno, idinkuna aad naga faa'iidaan, annaguna aan idinka faa'iidno. Haddaad jeceshihiin inaad barnaamijka aad nagala soo qayb qaatiin amba aad barnaamijkan nala soo xidhiidhiin, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa emailka ah qaabiyoqurux@tvroyal.com. Barnaamijkan oo daawan doontaan insha Allah habeen kasta oo Arbaca 8 fiidnimo UK time. Haddaba barnaamijkan maxaynu kaga hadli doonaa? Waxaynu kaga hadli doonaa waxyaalo badan oo ku saabsan quruxda, quruxda wejiga iyo quruxda jirkaba. Marka ugu horeysa insha Allah barnaamijkan waxaanu kaga hadli doonaa amba aan idiin soo bandhigi doonaa faashinkii ugu dambeeyey iyo dareedii inanta Soomaaliyeed hidiya dhaqanka u lahayd iyo istaalada imika cusub ee aan runtii dad badan ayna wali ayna arkin ee aan cidba gashanin. Waxaan kaloo ka hadli doonaa caafimaadka jirka iyo gabadha uurka leh amba gabadhu markay uur yeelato 3da bilood oo ugu horeeya. Saad ogtihiinba, 3da bilood ugu horeeya waa 3 bilood oo very sensitive ah, ay u baahan tahay hooyadu in si fiican loo dhaqaaleeyo, ay waxyaalo badan ay ogaato maadaama jirkeedii wax cusub ay kusoo kordheen. Saasoo kale waxaan ka hadli doonaa inanta aroosada iyo say isku diyaarin lahayd habeenkeeda arooska, hadday tahay dhinaca makeupka, styleka timaha iyo weliba toobkaba, anagoo weliba ula diyaara inantaas inaan waxyaalo badan aan ku caawino hadday u baahan tahay advice. Saasoo kale waxaan kaga hadli doonaa caafimaadka jirka iyo cuntada miisaaman ee qofka bil'aadminka u baahan yahay in uu cuno. Saad ogtiinba, waxaad moodaa haddaynu Soomaali nahay runtii cuntada faytamiinada leh amba cuntada miisaaman runtii ma naqaan badankeenu amba maba cunaba. So sidaa laajigeed waxaan ka hadli doonaa cuntooyinka insha Allah. Hadii Ilahay ka dhigo, waxaan ku hadli doonaa as well barnaamij aad iyo aad loo xiiseeyo oo la yidhaaho diet amba regime amba sida baruurta jirka loogu ridi lahaa, iyadoo insha Allah doctor ku takhasusay oo halkan stuudiyaha inoogu iman doono oon su-aalo badan aan weydiin doono, idinkuna dhinaciina aad nagala soo qayb qaadan doontaan, adigoo jirkaaga aan runtii wax damage ah iyo wax dhaawaca toona aan gaarsiin ay baruurtu zero easy ay kaga dhacdo. Intaasoo kaleeta maaha, waxaan kusoo qaadan doonaa as well alaabtii ugu dambeysay ee guryaha lagu sharaxanayay. Hadday runtii aad jeceshahay gurigaaga inaad bedeshid oo alaab cusub aad soo dhigatid, annagu markasta diyaar ayaan idinku nahay in aan idinku caawino hadday tahay dhinaca diikoorka guriga. Okay, intaasoo kaleeta maaha, runtii waxyaalo badan oo aanan kusoo koobi karin caawaalkan ayaan barnaamijkan isaga aan kaga hadli doonaa. Waxaanu ka hadli doonaa haddaba caawa barnaamijkeen aan jeclahay inaan ku daafurano sida timaha loo daryeeli lahaa. Timuhu waxay ka mid yihiin quruxda bil'aadinka, so sidaa laajigeed waxa weeyaan inaan mar kasta aan ka warhayno. Caawa insha Allah halkan waxaan igu iman doontaa professional hairdresser oo aan jecelahay in aan waxyaalo badan oo timaha ku saabsan iyo sida timaha loo cilaaji lahaa aan ka wareysano. Idinkuna dhinaciina telefoonada ayaad nagala soo qayb qaadan kartaan iyo weliba emailada ah qaabiyoqurux@tvroyal.com. Haddaba waxyaalo badan ayaa runtii timaha daadiya. Sababada timaha daadiya maxay yihiin? Aad iyo aad bay runtii u fara badan yihiin, lamana soo koobi karo. Laakiin mar haddaynu ku balano waxyaalaha runtii inta badan timaha daadiya ay dadkuna ayna badankooga ayna ogeyn. Waxyaalaha badanka timaha daadiya waxa weeyaan stresska amba fikirka badan. Qofku markuu runtii in badan u fakero timihiisa, fikirkaasi wuxuu abbaarayaa timaha, taasina markaa waxay keenaysaa in ay timihii ay daataan. Marka waxa wanaagsan inuu qofku stresska ama qofka stressku hayo amba fikirku ku badan yahay inuu bal xal amba maxay solution uu u helo sheekadaas. Inta badan waxaad moodaa badankeenu inay markiiba aynu jecelnahay inaan xalkii aan helno inagoo aan ogaanin sababta. Okay, waxaa kaloo runtii timaha daadiya sida xuna timaha loo feero. Dad badan waxaad moodaa timaha markay runtii ay feerayaan inay dagaalba ay kula jiraan. Marka timaha waxaa loo baahan yahay markaad timaha aad feeraysid inaad sidoo gentle oo siro soft ah timahaaga aad u feedhid, especially timahu markay qoyan yihiin. So marka bath amba shower aad kasoo baxdid, waxaa wanaagsan inaad muddo 15 daqiiqadood amba 10 daqiiqadood ah in aad sugtid timuhu inay qalalaan, dee markaa kabacdi aad maxay haday timihii aad markaa feedhid. Okay, waxaa kaloo runtii timaha daadiya shaambooyada la kala bedbedelo. Qofka maanta shaambo buu isticmaalaya, shaamboogaa laga yaaba inuu isticmaalayay muddad wiiga ah. Okay, suuqu u baxay, shaambo buu ayuu runtii kasoo helay amba riixadda uritaanka shaambooga ayuu kasoo helay, timihiisii ayuu ku bilaabay. Dan markaasna waxaa dhacaya in ay shaamboogii markii timihii aad ku meedhay, isagoo already aan kii horeba runtii aan la qabsanin, inaad mid cusub markaad ku bilowdid timihii shock ayaa ku dhacaya. Marka waxaa wanaagsan maadaama koleyba shaambooga aad bedelaysid inaad muddad aad siisid 5 bilood ilaa 6 bilood gudahood, markaasna aad ku bedeshid shaambooga. Okay, waxaa kaloo runtii timaha aad iyo aad u daadiya waa hormoonka jirka gabadha markay uurka leedahay iyo markay dhashaba ka bacdi. Dabcan dad badan taasi way ogyihiin, laakiin markaas waxaa looga baahan yahay hooyada uur kale markay uurka qaado iyo markay dhashaba inay timaheeda runtii si wanaagsan ay u dhaqaalayso, ay la xidhiidho dad professional ah oo timihii siday ahaayeen limcadii hore iyo dhalaalka ahaayeen ku soo celiya. Waxaa kaloo runtii timaha daadiya as well dadka inta badan isticmaala blow dry amba istishwaarka badan, heatingka badan, runtii timaha aad buu u daadiya. Wuxuu keenaa timuhu inay khafiif noqdaan, xabadoodu yaraato, isla markiina ay soo daataan. Marka waxa wanaagsan maadaama kolleyba timahaaga aad doonaysid inaad qalajisid inaad at least wiigii mar kaliya tahay istishwaarka amba blow dryga inaad isticmaashid. Waxyaala runtii aad iyo aad u fara badan ayaa timaha daadiyo oo aanan caawa halkan aanan kusoo koobi karin, laakiin intaasoo kaleeto runtii kuma dhama. Waxaan jeclahay insha Allah professional hairdresser markay mar dhow halkan inala soo fadhiisato inaan waxyaalo badan oo ku saabsan timaha in aan weydiino, insha Allah aan ka wala faa'iidno. Way tahay daawadayaal, weli barnaamijkeena ku guda jirnaa Qaab iyo Qurux, oo insha Allah saan idinku sheegaba habeen kasta oo Arbaca saacadda marka tahay 8da fiidnimo UK time aad insha Allah halkan aad ka wala daawan doontaan. Way tahay, haddaba insha Allah mar dhow waxaan jeclahay inaan barnaamijka aan ku soo dhaweeyo a professional hairdresser Kaltuun Cali Bulaale. Habeen wanaagsan oo wacan.
Habeen wanaagsan oo wacan.
Waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Qaab iyo Qurux uu tahay caawa habeenka ugu horreysay ee barnaamijkani uu hawada usoo baxo.
Walaal, aad iyo aad baan oo aan ugu faraxsanahay inaan programka kaala soo qayb galo caawa. Mar labaad waan ku faraxsanahay inaan kula qaato caawa programka. Waxaana jecelahay inaan wixii aad iga weydiisid, especially waxaan u imi xagga timaha, anigoo Kaltuuna aan aad iyo aad u aqaano xagga sida timaha loo sameeyo as a professional hairdresser in London.
Saas leeg. Professional hairdresser.
Wixii aad iga weydiisid waxaan jecelahay inaan caawa halkan kaala qayb galo.
Way tahay. Insha Allah aniga iyo dadweyne badan caawa inaan daawanaya waxaan jeclahay su-aalahooga caawa inaan halkan aynu insha Allah uga jawaabno, ay ka bogtaan su-aalahooga. Caawa waxaynu ka hadlaynaa timaha. Runtii waxaan soo sheegay waxyaalo badan oo timaha daadiya ood ma dhaweyta aad maqlaysay Kaltuunay. Intaan soo sheegay maxaa kala ku daraysaa adigu?
Anigu waxaan kale ku dari lahaa dadka timahu ka daataan inay treatmentiyo jiraan ama nafaqo jiraan oo lagu sameeyo timaha. Waxaa kale jirta irbado lagu jabiyo, lagu qalajiyo timaha si ay timihii sidoodii ugu soo noqdaan ama timo cusubiba usoo baxo oo aanu qofku timaha aanay uga sii daadanin.
Okay, Kaltuunay, as adigu as professional hairdresser, qof client markuu ku yimaado oo timihii ay ka daateen, sidee baad ku cilaajtaan salonka?
Marka ugu horeysa, markuu qof client ii yimaado, intaanad wax kala sameynin, qofka markaan fadhiisana clientkeena timihiisaanu eegnaa, consultation baan ku sameynaa, timihiisaanu eegnaa, ma timo laga shaqeeyey oo wanaagsan, ma timo qaleylba, ma timo saliidleba, ma timo khafiifaba. Markaanu consultationka ku sameyno timaha ayaanu qofka clientka wixii uu rabo markaa weydiinaa.
Okay, marka waxaad leedahay timuhuna anu wejigun baan moodaya, timuhuna maaragtay noocyay kala baxbaxaan oo timo qalalan iyo timo saliid leh iyo timo isku dhex jira.
Ha.
Marka timo kasta gooni baad u treat garaysaan mise treatmentka aad ku isticmaashaan salonka waa isku mid, mise timo kasta wax treatment u gooniya ama nafaqa u gooniya ayaad ku samaysaa?
Timo kaste khasaan anigu waxaan kusoo takhasusay European iyo Asian. Timaha Soomaalidana markaa Asianka ama bay lamid yihiin, waan samayn karaa.
Bay kusoo dhow yihiin.
Marka markuu aan clientkeena aanu eegno timihiisa, aan timihiisi consultation ku sameyno, marka waxaanu sameynaa wixii ku habboon Productiga ku habboon ayaanu eegnaa, markaasaanu ku treat garaynaa wixii isaga qofkaas U munaasiba.
munaasiba ah.
Marka waan u sheegnaa, waayo clientka iskama marin kartid productigii adigoon u sheegin. Marka waan u sharaxnaa, timihiisina waan u sheegnaa, sidaan qofkii uga dhigno happy.
Happy, wow, that's good. Marka timaha treatmentka markaad ku samaysaan, treatmentka idinku as salon ahaan, as professional hairdresser, alaabtan aad isku isticmaashaan salonka, qof caadiya maanta hadduu suuqa tago ma kasoo iibsan karaan, mise just waxaa loo ogolyahay alaabta aad idinku salonka ku isticmaashaan dadka professionalka inay kasoo iibsadaan beauty industryga amba hairdressing industry?
Runtii way kala duwan yihiin. Dad baa rumaysan like L'Oreal oo kale baan anagu ku shaqeynaa ama Wella. Marka way kala duwan yihiin. Waxa professionalka ahi iyo waxa suuqa lagu iibiyo way kala duwan yihiin. Sababtay ku kala duwan yihiin, kuwa suuqa laga iibiyo 70% waa milix, 30 baa shampoogii ama conditionkiia. Kuwaan anagu ku sameynana 70% ayaa shampoogii ah ama conditionkii. Marka saasay ku kala duwan yihiin. Markaan qofka treatmentii ugu sameyno, qofkana wuu soo iibsan karaa hairdresserka haddaanu ama aan kuwa aan anagu iibina baa jirta oo aanu nidhaahno qofka waad iibsan kartaa.
Wax wanaagsan. Haddaan u gudagalo runtii waxyaalaha badan ee timaha daadiya, waxaa ka mid a toxobta. Toxobta waxay tahay waxyaalaha badan ee runtii timaha daadiya oo even badankeenu aynan ogeyn. Toxobta maxaa keena? Sidee baana loo cilaaji karaa, Kaltunay?
Toxobta waxyaalo badan baa keena. Haddii qofku uu saliid badan intuu timaha ku shubo ku daayo, uu ka maydho oo aanu si fiican uga maydhin saliidda, oo haddana aanu aada uga maydhin marka labaad ama marka saddexaadba, toxob baa timaha ay yeeshaan. Waxaa kale keenta toxobta timaha hadday laftaadu qaleyl tahay oo aana timaha ama lafta timahaba aanad Condition marinin ama saliid marinin na, qofka laftiisa timaha Qaleyl bay noqotaa.
Condition ku sameyn ama saliid. Qalalaysaa.
Markay qaleyl noqotana waxay isu bedeshaa toxob. Haddii qofka uun kaleynka uu ama dumarka timahoodu aanay dietkooda ama cuntadooda aanay qiyaasnayna, aanay miisnaanin, waxay keentaa qaleyl ama jirkiisu qaleyl ama timihiisu qaleyl ama lafta timahaba qaleyl.
Aanay miisaamayn,
Markaasna halkan waxaa ka timaada
Toxob baa ka timaada. Marka idinku si special ayaad u treat garaysaa?
Ha, anagu waxaanu leenahay shampooyo, shampooyadaas oo toxobta ka kiciya lafta oo nadiifiya timaha, dabeetana toxobta aanu ka saarno. Markaas baanu markaa sameynaa inaanu qalajino ama wixii kale aan ka qaban lahayn.
Way tahay. Dumar baynaho kale quruxda waynu iska jecelnahay. Weliba dhinaca colorkii maaragtay aad iyo aad baan runtii u xiisaynaa. Dad badan baa isticmaala color iyo maanta timahooga mariyey, haddana beritole laga yaaba gabadha inay iska jeclaato inay timihii ay jilciso. Marka waqti ayna u kala dhexaynin, so dhibaata ka iman karta dabcan. Laba chemical marka timihii aad marisayo, de maaragtay timihii shock bay ayay dareemayaan. Muddadeeba u fiican in laba treatment aan timaha loo kala dhexaysiiyo, matalan colorka iyo maxay heeday jilicsada, muddadee, like bil, 2 bil, 2 isbuuc?
Waa runtaa, dhibaatay keentaa, waayo labaduba waa laba chemical. Labada chemical ma isqaadi karaan haddaad mar wada mariso. Haddii timaha ay color kuu leeyihiin oo jilicsan mariso, timuhu way jabaan, dhexday ka jabaan. Marka waxaanu sameynaa, qofka hadduu color timihiisu leeyihiin, haddii qofku jeclaado oonu anagoo u sheegnay oo u sheegnay inay timaha dhibaato keento, haddana haddaanu jilcinayno guntaanu ka jilcinaa, taasoo original timihiisii ah ayaanu gunta ka marinaa, laakiin halkii timihii colorka lahaa ma marino.
Ka waran dadka maxay heday, inta badan runtii waxaa jira hooyooyin aan waqtiba haysanin inay salon qabtaan amba meelaha la isku hagaajiyo. So waxaa markaa waxa dhici karta inay qofkii maaragtay ay gabadha iyadu gurigeeda ay ku marsato, hadday tahay colorka amba relaxingka jilicsada. Taasoo kale dhibaata ma ka iman kartaa baad is leedahay?
Ha, dhibaatooyin badan baa ka timaada, waayo markuu productida ama chemicalka jilicsada ama colorka suuqa laga iibiyo, horta milixdaa ku badan, sidaan kugu sheegay, 70%. Marka timaha way adkaysaa, waayo bleach badan baa ku jira, bleach aan fiicnayn qaas ahaan Marka hooyada haday guriga ku marsato aanay time waqti u qaban, timuhu way ka jabi karaan, way ka qalali karaan, laga yaaba inay meeshii ka go'aan oo ay adag tahay waqti ku qaadato inay dib ugu soo noqdaan timihii sidoodii.
ayaa ku jira.
Marka taa dhibaato badan baa ka yimaada lagu mariyo Guriga ama hadday waqtigeedii dhaafto aanay ka maydho ama si fiican uga saarin inay timihii dhibaato u timaado.
Inay timi Dabcan way tahay. Waxaan jeclahay Kaltuunayay, dad badan baa jecel caawa barnaamijka inay naga soo qayb qaataan oy su'aala caawa jaaniskan ay ka faa'iidaan. Bal haddaynu kusoo dhaweyno qofka ugu horreeya ee caawa barnaamijka jecel inuu kala soo qayb qaato. Haye, Khadra from Holland baan kusoo dhaweynayaa. Habeen wanaagsan oo wacan Khadraay, maxaad jeceshahay inaad Kaltuun inaad weydiisid caawa?
Habeen wacan oo wanaagsan, aad baan idiin salaamayaa labadiinaba. Waxaan doonayay, walaalo, in aan caawa aan Kaltuun weydiiyo dhibaato aada u fara badan baa timaha iga haysataa.
Haye.
Dhibaatadaasi timahaygu way baxayaan, meel dhexe markay marayaan way burburayaan oo dib bay u burburayaan.
Okay.
Dhibaatadaasay haysataa, maxaan ku xaliyaa, walaalo? Aad baa mahadsantihiin.
Haye walaal, line-ka ku jir. Timahaaga wax daweyn inaad marisay, like color oo kale mise jilciso?
Waan mariyaa, labadaba waan mariyaa.
Wax su'aala miyaad weydiinaysaa Kaltuunay intayna Khadra ka bixin line-ka telefoonka?
Waxaad u baahan tahay in nafaqo aad mariso timahaaga sida inoogu sheegtay, waayo timahaagu way burburayaan. Marka kiimika badanna waad isticmaashay, nafaqana waad u baahan tahay inaad timahaaga 6dii week ama bishii mar inaad nafaqa marisid timahaaga oo aad u baahan tahay. Marka
Walaal, nafaqadee baan mariyaa? Wax maad siinaysaa advice oo nafaqada aan mariyo?
waxaad u baahan tahay vitamin, hadday color leeyihiin, Vitamino color oo L'Oreal ah oo conditioner, waa mask. Maskaas baad marinaysaa timahaaga. Haddii aad hairdresserka tegi kari weydo, waad soo iibsanaysaa. Marka maska mari, waa Vitamino color.
Waxaan jeclahay Khadraay inaad jawaabtii ay ku siisay Kaltuun inaad ka bogatay. Aad bay u mahadsan tahay Khadri. Runtii waxaa jira timo badan oo saas oo kale, Kaltuunay, oo maaragtay intay baxaan dhexda markay marayaanba jajaba. Ma waxaad isleedahay waxa weeyaan dhibaatadu because of chemicalka la marinayo mise?
Chemicalka la marinayo weeyaan, waayo timaheedii waxay marisay different chemical bay marisay, isla markaas nafaqo ku filan timaha oo iskaga celiyaan chemicalka ma haystaan timaheedu.
Waxaan jeclahay inay ka bogatay. Kaltuunay, aflaaqadu waxay ka mid tahay waxyaalaha badan ee maaragtay timaha fool xumeeya. Si kastoo timuhu health u yihiin oo inta hore ugu qurux badan yihiin, aflaaqadaasi markay gasho runtii timahaasi way fool xumaadaan. Aflaaqada maxaa sidee baa loo, yani sidee loo treat garayn karaa aflaaqada?
Aflaaqada siyaalo baa loo treat gareyn karaa badan. Timaha sidoodaba waa inaad markay aflaaqa yeeshaan timaha, qofku heat buu ku sameeyey, heat badan baad ku isticmaaleen ama waqti dheer baanu qofku jarin. Marka 3dii biloodba ama 2dii biloodba timuhu waxay u baahan yihiin in afka in yar laga jaro.
Marka every 3 months.
Ha, every 3 months inaad timaha labadii 12 weekba inaad in yar afka ka jarto. Inaad wada jartid maaha, inaad in yar ka jarto say timahaagii nafaqaad u lahaadaan. Waxaana keentay straightnka badan, heatka badan oo aanad wax protection aanad ku sameynin ku sameynin ama in badan adigoo aan jarin timaha na wuu keentaa aflaaqada.
Aanad uga samaynin. Way tahay, bal insha Allah waan kusoo noqon doonaa aflaaqada, weliba caruurta markay timahooga aflaaqa ay yeeshaan, laakiin intaa ka horeysa line baa inugu jira. Waxaan u malaynayaa waa Sahra from London. Asalaamu calaykum Sahra.
Habeen wanaagsan, walaalo.
Hay Kaltuun, maxaad jeceshahay caawa inaad weydiisid? Koleba barnaamijka inaad la socotay ayaan filayaa oo caawa timaha ayaanu ka hadlaynay.
Walaalo, horta barnaamijkani barnaamij aada u qurux badan weeye.
Thank you.
Waana nuu baahnayn. Khayr Allaha idin siiyo adiga iyo gabadhaba, waa salaamayaa.
Aad baad mahadsan tahay.
Walaalo, waxaan rabay inaan weydiiyo.
Aha.
Timaha ayaa iga daata.
Haye.
Mana baxaan.
Way daataan, at the same time na timuhu way kaa daataan.
Waanay qallalan yihiin.
Okay, way tahay, insha Allah waxaan jeclahay Kaltuun inay ma dhawatay kaaga jawaab, ma dhow ay kaaga jawaabi doonto su'aashaada.
Okay, walaal.
Laakiin horta bal inta aad ka bixin Kaltuun, wax su'aala miyaad weydiinaysaa iyada? Aan uga jawaabi, waan uga jawaabi doonaa su'aasheeda.
Ha, timaheeda maxay, ma color baad marisay, ma dawo jilcisa baad marisay, mise waa timahaagii caadiga ahaa?
Walaalo, colorkana marmar waan mariyaa, laakiin relaxer ma mariyo.
Okay, waxay tiri color bay marisaa laakiin wax relaxana ma mariso.
Timaha way ka waxaad ku samaysay color.
Waa natural dry, walaal, markoodii horeba before color.
Oo
Okay, marka timaaga already waxayba u dhasheen baqalayl.
Haa.
Haye Sahra, insha Allah la soco dhinaca TV kala soco, insha Allah Kaltuun baa kaaga jawaabi doonta su-aashaada.
Waa mahadsanid.
Aadna waad umahadsan tahay. Kaltuuni, Sahra waxay tiri timahaygu runtii ma baxaan, at the same timena way daataan. Markii horena timahayga waxay tiri waxay u dhasheen dry amba qalayl. Xaaladeedoo kale maxaad ku caawin kartaa amba aad ku advice garan kartaa?
Maadaama timaheedu u qaleyl yihiin, natural dry yihiin, laba siyaaloodba way sameyn kartaa. Haddaanay aanay qofku haddaanu chemical rabin inuu ku sameeyo natural, wuxuu sameyn karaa treatment. Haddii ay dooneyso, like ana iminka inanta kale, hadday ay noo timaado ama hairdresserkeena timaado, wax treatment baan u sameynaa. Treatmentgaasoo timaheeda natural dryga conditioner u qaasa oo colorka ah ayaanu u sameynaa treatment oo steam baanu gelinaa ama machine. Marka waxay u sameeyaan natural drygeeda inay ka joojiyaan oo ay oil timihii siiyaan treatmentigaasi. Haddii aanay awoodi karin taana, waxay sameyn kartaa inay iyadu samaysato, aanay chemical dooneynin, like vinegar oo kale, egg, oil intay isku darsato iyadu.
Iyadoo gurigeeda dhex joogta.
Iyadoo gurigeedii joogta inay inta isku darto inay marsan karto. Hadday doontid avocado bay ku dari kartaa. Dabadeetana ay timaheeda mariso saacado intay guriga iska joogto, saacad ama labo timaheeda ugu jiraan, dabeetana ka maydho, si fiican uga saarto, ka maydho, deedna condition mariso.
Way tahay. Waxaan jeclahay Sahre inay jawaabtii ay ka bogatay insha Allah. Haddaan usoo noqdo dhinaca aflaaqada caruurta, maanta hore dadka waaweyn baynu ka hadlaynay. Caruurta yar waxaad arkaysaa caruur yar oo runtii aflaaqadu aad iyo aad bay ugu badan tahay. Caruurtoo kale ma sida dadka waaweyn oo kale loola tacaamilaya oo maxay ahayd 3dii biloodba mar waa in la jaro, mise dariiqad kale ayaa jirto maaragtay loogu istaajin karo timahaasi inay aflaaqa yeeshaan?
Caruurtu way ka duwan yihiin dadka waaweyn, waayo weli way korayaan. Marka timahoodu way dhaqsay u baxaan. Marka caruurta waa in 6dii bilood ama 4tii biloodba mar afka laga yara jaro timahooda, saliidana si fiican marka loo maydhayo looga saaro ayay u baahan yihiin caruurta si timahooda u baxaan. Afkana laga jaro 6dii bilood, 4tii bilood mar afka laga jaro timahooda, siday timahoodu ay balansiga isu leekaadaan ama isku mid u
isku noqdaan. Waxaa jirta, Kaltuunay, dadaan timahoogu runtii ayna bixinba oo qofku maaragtay dee markuu qofku koraayo kolay jirkiisa meel kastoo kamid a dee way la kortaa, laakiin waxaa jira timo runtii ama runtii intooda aan dhaafin oo meeshay ku taagan. Timahaasoo kale ma dhibaatooyin baa jira jirka bini'aanka ku jiro qofku uuna ogeyn, mise waa u dhalasho maaragtay qofkaasi u dhashay timahaasi inayna runtii ayna bixinba?
Runtii timo kasta way baxaan. Marka qofkaas waxaa ka yar fitamiin timaha iyo cidiyaha ku shaqale jirka kamida. Marka ama tablet ha noqoto uu liqo qofku, ama saliid uu la cabo oo jirka uu gasho oo deedna timuhu usoo baxaan ha noqoto, waa fitamiin qofka ka dhiman. Marka farmasigoo kale uu weydiin karaa, dhakhtarkiisa u tegi karaa, uu weydiin karaa, oranaya timahayga ma ii baxaan. Marka waxaa loo qorayaa
Fitamiinkaasaa loo qorayaa oo maxay
khaasa oo timaha keliya ayaa loo qorayaa sidii timihiisu ugu baxaan oo balansiga u noqdaan, inay jirka la mid noqdaan balansiga.
ay sidiisii Waxaa jira runtii xinaha. Runtii haddaynu Soomaalinahay aad baynu isticmaalna, waynu jecelnahay. Xinahuna runtii berigii hore, faraacinadii hore iyo dadkii hore waxay u isticmaali jireen dawo, cilaaj, at the same timena qurux. Ilaa imika bade xino maaragtay waynagan gacmaha ku sharaxan ee lugaha marsane ee timaha la mariyo. Ka waran qofka hadduu marsado colored at the same timena ka dabageeya xine, dhibaatada ka iman kartaa maxay tahay? Mise waxyaalaha badan uu kosgarayn karaa adigoo colored la already timahaagii haddana aad xino marisay, dhibaatada ku iman kartaa maxay tahay?
Waanu aragnay dad badan oo even intay ku yimaadaan client oo xine timahoodu leeyihiin oo dabadeetana raba inay color mariyaan. Marka waxaan ku ogaanaa marka aad dawada mariso processkii waxba ma shaqeeyaan. Xinaha haddii aad xino leedahay timahaagu, 3 bilood in udhexeysa aad xino mariso timahaagu, timihii markaa dawadu ma qabato.
Ama meelna way qabataa, meelna ma qabato.
Meelna ma qabanayso.
Marka sidaad doonaysay ma noqoto, waayo xinuhu waa aada buu u yahay strong chemicalka.
Marka dee timihii masle damage buu gaarsiinaya marka miya?
May, waani haddii aad xino kuu leeyahay aad tiraahid color mari, ma qabanayso.
Ma qabsan.
Sidaad doonaysid ma noqonayaan timihii.
Qofka orada dawada marsan ee xinaha maryana, ma keenaya xinahaasi dhibaato? Timaha ma qalajinaya, ma daadinaya?
Wuu Yaro qalajiyaa, wuu yaro qalajiyaa, laakiin markaad istiraahid mari color ayaana aanay sidii aad doonaynin aanay kuu noqonaynin, waayo xinuhu ayaa ka strongsan than the color.
Mise? Ka strongsan Dawada.
Ha.
Waan gartay. Runtii su-aalo badan baan jeclahay caawa inaan Kaltuunay aan ku weydiiyo. Saliidaha waxaa jira dabcan saliido lagu talagalay timaha oo maaragtay nafaqa leh oo qaar geed laga sameeyey kolba si. Haddaynu Soomaali nahay, mar madax markaynu xanuuno waxaad arkaysaa qof caagada haafkeed oo saliida timaha mariyay oo ku shubay.
Shubanaya.
Saliidaasi timaha wax ma yeeli kartaa mise waa iska okay?
Saliidda waad marin kartaa timaha, laakiin marka aad saliid badan timahaaga ku shubto, waa inaad saacad ama labo ay iskaga kaa jirtaan, deetana aad si fiican uga maydho oo aanaad ku seexanin, waayo timaha haddaad inta saliid aad ku shubtid oo aad seexatid, meelaha daldaloolka ay kasoo baxaan timaha ayay hawada- Ay timuhu ka neefsanayaan bay ka xidhaa hawada.
Ay timuhu ka neefsanayaan.
Marka waxaa laga yaabaa inuu maalinta labaad inuu qofku madaxu xanuuno. Marka waxa fiican waad ku shubi karaan, laakiin waa inay ka meedhaan.
Inay ka meedhaan oo ayna ku daynin.
Inay Ha, in badan ku daynin, ha.
Maanta dhan waxaad moodaa in runtii inaan kusoo hadlaynay dumarka iyo colorka iyo relaxingka iyo xaalado badan. Dhinaca ragga haddaan u yar beerno. Waxaad moodaa iminka inamadii raaya aan 20kaba gaadhin inay bidaaraysteen oo maaragtay ay bidaar ay ku dhigtay.
Bidaarsan, ha.
Bidaarta maxaa keena? Sidee lagu ogaan karaa qofkaasi inay bidaar kusoo socoto? Sidee baana loo caaliji karaa baad is leedahay?
Bidaarta dhowr nooc bay ku timaadaa. Bidaar waxaa jirta dabiici ah oo qofka awowga ama aabbahaa leeyahay oo timuhu qofku ay heredity ay uga baxaan. Way jirtaan.
Uga baxaan.
Laakiin intooda badan, inta badan waxaa xagga nimanka waxaa keenta marka qofku uu aada worry u noqdo, uu stress noqdo, timuhu way ka yaraadaan. Waxaa kale keenta biyaha qaarkood marka ay isticmaalo ama nin yar ama nin weynba ha ahaatee timaha uu isticmaalana way ka go'i karaan. Laakiin intooda badan waxay yidhahaan alopecia. So alopecia waxaa keena stresska badan markuu qofku ama wax baranayo ama wax kale worry ka yahay, marka timuhu way ka baxaan.
Samankan iminkaan joog runtii waxaad moodaa stresska ayaa aada ugu badan. That's why runtii nimanka badankooga ay bidaarta ay ay u yeeshaan.
Bidaar weeyaan. Inkastoo La yiri waa la beeraa.
Marka cilaajkiisa muxuu noqon karaa nimanka bidaarta le? Sidee cilaaj ma leeyihiin?
Waa la sameeyaa, inkastoo treatmentigoodu ay aada u qaali tahay. Waa loo beeraa nimanka qaarkood siday timo kale ugu soo baxaan. Haddii timaha ay dhexda in yar wax yar ay ka go-aan, treatment baa jira, ama L'Oreal ama Talyaaniga miduu leeyahay uuna number one ama Wella treatment ay leeyihiin oo liquid ah. Marka waa loo mariyaa, marka siday usoo baxaan timihii ay u leekaadaan timaha kale ku yaala. Laakiin hadday timihii ay aada uga baxaan qofka, waxay ku xidhan tahay qofka iyo intay timaha ka maqnaayeen meesha.
Inta depends yani waqtiga ka maqnaayeen miya iyo waqtigu cilaajka isku bilaabay?
Ha.
Marka cilaajku intee buu qaataa? Inta qofkaas maaragtay timihiisa ay kusoo noqonayaan intee buu qaadan karaa? Ma muddo dheer baa? How long you think?
Waxay ku xidhan tahay intuu isaga timuhu qofku ka maqnaado. Hadduu qofku timuhu ay ninka ka maqnaadaan waqti yeer iyo laba iyo, markaa wuxuu u baahan yahay in timihii dib loo beero oo
Loo treat gareeyo.
Loo treat gareeyo, oo haddii uu wax yar kasoo wareegay bilo na waa loo sameyn karaa. Treatment baan u sameynaa siduu timihiisii ugu soo noqdaan, ugu soo baxaan.
Way tahay. In badan baad iminkaad kasoo shaqeynaysay hairdressinka, runtii aad ku jirtay majaalkan hairdressinka. Waxay kugu qosol badnaa, Kaltuunay, intii maaragtay ay client kugu imanayay saloonka, maxaa kugu qosol badnaa aad kala soo kulantay?
Kale maalin walba waxaad la yaabtid waa runtii waad arkaysaa. Dadka qaar baad la yaabisaa, of course, laakiin anagu haddaan as a professional kama hadalno, waayo Qaar baa jira aan la treat garayn karin ama loo feedhi karin ama la hagaajin karin oo confidential goor meel loola baxo oo loogu sheego ilaa like sida maaragtay qofka hadduu uu leeyahay maaragtay hair loss oo kale, gooni baad ugu sheegaysaa qofka oo gooni baa loogu sheegaa dadka kale si aan u maqlin.
Waa dhab.
Taas waa shaqadeena sidaad u raaligeliso. Marka ha dad badan baa jira oo ay kugu qaadanayso half an hour ama 25 minute inaad timihii horta marka hore aad kala bixisidba.
Marka saad markaa waad la yaabaysaa.
Ha, waad la yaabisaa, waayo timaha sidoodaba waa inaad maalin kaste feedhaa sidaanay timo badan kaaga go'in.
Sax.
Marka markaad eegtid dadka 25 minute ama half an hour timahooda feedhaysid, maaragtay timo badan bay ka baxa ka go'aya.
Marka waqtigiiba adigaagii as hairdresser ahaan bay waqtigii maaragtay waqti dheer bay kugu qaadanaysaa.
Ha, waa runta.
Marka ma extra charge garaysaan? Because qofkani waqti extra baad siiseen.
Maya, waxba uma charge Maya, uma charge, Waa same price oo sidaan u raali gelino customerkeena.
Waa the same price. Absolutely. Marka saas customer loo soo jiito dabcan as a professional hairdresser waad sameynaysaan. Ugu dambaystii, caawa dumarka Soomaaliyeed ee quruxda badan ee ina soo hor fadhiya ay ina daawanaya barnaamijkan Qaab iyo Qurux, nasiixada aad siin lahayd maxay tahay, Kaltunay?
Waxaan jecelahay inaan dumarka u sheego inay timahooda nafaqeeyaan, waayo waan fahamsanahay dumar badan ayaan time u helin ama awoodiba karin inay timahooda maaragtay saliidda ka maydhaan oo si fiican uga maydhaan, inay colorka badan ee markiiba iska daba tegaya inaanay timaha marinin, inay treatment ku sameeyaan oo nafaqa timahooda siiyaan, inay fitamino qaataan jirkooda, inay cuntadooda ay
Sax. Ay eegaan, balance sameeyaan.
balance u sameeyaan sida cidiyaha iyo timuhuba ay ugu caafimaad ahaadaan ama ugu baxaan timuhuba ama cidiyahooduba caafimaad u lahaadaan. Waan jecelahay dumarka Soomaaliyeed inay timahooda more care siiyaan, sida oo hooyada Soomaaliyeed ay waqti siiso wiigii ama maalintii kamida timaheeda inay kaliya ka shaqeyso oy jarto oo timo biyo badan hadday ku shubaan xitaa ay wiigii mar nafaqa siiyaan timahooda.
Ay waqti maaragtay hooyada Soomaaliyeed maadaama busy ay tahay inay waqti nafteeda siiso.
Ayaan jecelahay ku waaninayaha.
Nafaqada is very important. Okay, taasi dumarkay ahayd. Raggana waxaad moodaa raggeena Soomaali runtii saaloonada inay kaba xishoodaanba aynay tegin. Maxaad ma jiraan treatmentno ay gabadhu ninkeeda guriga dhexdiisa ugu samayn karto iyadoo aan runtii saalonba u kaxaynin amba saalonba una tegin?
Ha, way samayn kartaa, waayo shaambooyo baa jira ay ugu maydhayso, maadaama nimanka intooda badan timahoodu ay gaagaaban yihiin, aada uguma go'aan badankooda timahooda, way jaraan mar walba.
Sax. Sax.
Shaambooyo, saliido u khaasa oo ay mariyaan u special ah oo nimanka ah.
Special ah.
Waxaa kale jirta inay conditioner baa jira oo aanay ku daynin nimanku inay inta shampoo ku maydhaan ay iska daynin, inay haddana conditioner mariyaan siday scalpkooda laftooda ay u noqoto inay aanay adeeg u noqonin oo maaragtay stiff u noqonin xogta ay uga hortagto, ha uga hortagto madaxooda aanu qalalin, waayo hadduu madaxoodu laftu qalasho cuncun baa halkaa ka yimaada, marka cuncunku ka yimaadana toxob baa ku dhalata.
Conditionerka in la mariyo. Oo taxabta iyo dhibaatooyinka dambe imanaya ay uga hortagaan. Way tahay. Waxaan jeclahay dhammaantood inay ku maqlayaan ay runtii aad iyo aad caawa ay kaga faa'iideen. Runtii caawa aad baan ugu faraxsanahay, Kaltuunaya, caawa inaad halkan aad noogu timi stuudiyaha Royal 24 oo barnaamijkan Qaab iyo Qurux inaad runtii nagala soo qayb qaadatay.
Mahadsan tahay Nuura, aad baad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay.
Anigu
Waxaan jeclahay insha Allah caawa kaliya maaha barnaamijkan timaha, runtii albaabyo badan weeyaan oo aan la dhamayn karin. Waxaan jeclahay mar iyo laba iyo saddexba insha Allah inaan halkan aan stuudiyaha kugu soo casumo.
Mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Nuura, waana ku faraxsan inaan kula qaatay waqti.
Same here. Caawa fursadda qaaliga maxaad ka faa'iidaysaa? Cid miyaad salaamaysaa?
Waxaan jecelahay inaan salaamo saaxiibaday Muuna iyo saaxiibaday Kiin. Waxaana jecelahay saaxiibadeyda qaaliga ah ee Qureesha oo igu waanisay inay maaragtay maadaama aan jeclahay inaan wadan kale ka furo timaha, inay ila qaadato xagga businesska, igala soo qayb gasho waqtiga soo socda. Waan jecelahay Qureesho, Qureesho Maxamed ayaan la salaamayaa Sabaax. Waan aad iyo aad ha aan u salaamaya saaxiibadaha.
Maasha Allah. Way tahay, anna intaad salaantay dhammaantood waan kula salaamaya, Kaltuunay. Mar labaadba aad baan kugu mahad celinaya, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad mahadsantahay.
Daawadayaal, barnaamijkeenii Qaab iyo Qurux intaas ayuu ku dhammaaday insha Allah, laakiin markasta wiiga dambe ayaan hawada kuwala kulmi doonaa.
Waxaan hawada ku wada kulmi doonaa wiiga dambe, haddii Ilahay ka dhigo, Arbacada soo socota, 8da fiidnimo UK time. Wiiga dambe waxaanu ka hadli doonaa istaaladii cusbaa amba dariicdii inanta Soomaaliyeed hidiya dhaqanka ulahayd. Istaalo cusub oon hore loo arkin ayaan jeclahay inaan halkan istuudiyaha Royal 24 inaan kusoo bandhigno. Idinkana hadday idin cajabiyaan oo dookhiina runtii ay ka mid noqdaan dariicda aan soo bandhigi doonaa, waad soo codsan kartaa, waad soo order garaysan kartaa, meel aliyaale meesa joogtid ayaa lagu keeni karaa. Intaasoo kaleeta maha, daawadayaal. Waxaynu ka hadli doonaa as well xijaabyada, stylada xijaabiyada differentka, haddaad casho tegaysid amba haddaad aroos u socotid, sida stylada xijaabka loo xidho ayaan wiiga dambe insha Allah aan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Ee waxaan idin leenahay don't miss it. Dhammaantiin aad iyo aad aad mahadsantiin, daawadayaal, intii caawa barnaamijkan daawanaysay iyo intii nala soo hadashay. Waxaan u mahad celinayaa dhinaca farsamo yaqaanta caawa barnaamijkan igala soo qayb qaatay iyo Jamiila Mahdi Abubakar oo barnaamijkan qaab iyo qurux iyadoo isku soo dubariday. Anigoo ah Nuura Maxamed ayaa barnaamijkan idin daadihinayay. Insha Allah intaan weega dambe, Arbacada dambe, 8da fiidnimo hawada aan ku wada kulmi doono, waxaan leenahay saas iyo maca salaama, tisbaxuun calaa alfi kheer.
Haddii baabuurkaa shil galo, sharciga ayagaa yaqaan, shar midhana kaa soo habsaamayn. U soo sheeg Easy Way Claim.